Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, meelaad joogtaanba soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii googooska ahaa beryaha kan waxa weeye, maxaa ku dhahday, aynu hadba mar aynu soo dhigaynay. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena caawa, insha Allah bismillahi kariim, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maxaa ku dhahday, beegsiga Beyle. Qodobka labaadna waa waxa weeye, maxaa ku dhahday, sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay qarannimada Soomaaliyeed, maalintii caalam Soomaaliyeed ugu horreysay dal Soomaaliyeed laga taago, oo ahayd maanta 26-kii Juun. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa Muqdisho, Muqdisho iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ayaynu wax ka odhanaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka sii share gareeya markuu idin soo gaadho. Awalan, marka inta ka horeysa aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan aad iyo aad iyo aad uga cudur daaranayaa asxaabtii qaaliga ahayd ee ku xidhnayd barnaamijkeenii live-ka ahaa ee aynu dalkeena ku badbaadinaynay, ee aynu dalkeena ku difaacaynay, ee aynu sharafteena ku difaacaynay, karaamadeena aynu ku difaacaynay. Barnaamijkaasi insha Allah wuu inoo soo noqon doonaa haddii Alla yari, inkastoo aanan ballan qaadi karin inuu sideyni joogto uu noqonayo, oo waxaan jeclahay barnaamijku inuu gogoos u bato, laakiin sometimes doodihii iyo debateskii aynu magaranaysa iyo aragtis arag maaragtay fakar wadaagii waynu soo celin doonaa. Marka la socodnaa barnaamijka kuna xidhnaada, insha Allah bismillahi kariim. 4 years, 4 more years ayaa ina hor yaala oo aad iyo aad u adag, oo ka adag shantii sane aynu, maxaan ku dhahday, runtii aynu halkan kusoo jiray. Marka diyaar aan ahaan oo dhammaanteenba hanal sii share gareeyo, subscribe-ka iyo, maxaa ku dhahday, commentiga iyo dhammaan waxa weye ha lagu xidhnaado barnaamijka, insha Allah bismillahi kariim. Sidaan horena u sheegay, waxa weye 40 sano meeshaynu ku dagaalamayno waa YouTube-ka, insha Allah bismillahi kariim. Marka sii faafiya, geeya meel walba, insha Allah. Waana isku xidhnaanayaan Facebooka iyo, maxaan ku dhahda, YouTube-kaba. Awalan walaalayaal, haddaba haddii aan dib ugu noqdo barnaamijkeenii ahaa, waxa weye saddexda qodob ka koobnaa, waxaynu arkaynay shalayto beegsi ama beryahanba beegsi haldoorka Soomaaliyeed. Waynu ogeyn Fahad Yaasiin, waynu ogeyn Ikraan Tahliil, waynu ogeyn waxa weeye, maxaan ku dhahday, hadda waxaynu aragnaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, Doctor Beyle, maxaa ku Cabdiraxmaan Duca, maxaa ku dhahday, Ducaale Beyle. Waxaynu ogeyn waxa weeye wiilka halyeyga ahaa ee lacagtii, maxaa ku dhahday, 10-ka milyan ku dhoweyd Imaaraadka ka qabtay oo la runtii xabsi la dhigay, meel warya wacaale ugu dambeysana aynaan garanayn. Waxa weye fariimaha noocaasihi waxa weeye wax weyn bay xambaarsan yihiin, waxbaynu ka odhan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Haddii aan markaa aan qodobkaas aan u gudagalo, waxa weeye walaalayaal, ujeeddadu waxa weeye waxay inoo macnaynaysaa ama inoo qeexaysaa waxa weye, maxaa ku dhahda, nimankan kooxdan awalba aynu naqaano ee Damul Jadiid aynu u naqaano ee maafiyada ah, waxa weeye Soomaaliduna ay ka wada dheregsan tahay, yacni mentalitygooda iyo, maxaa ku dhahda, shaqada ay qabanayaan waxa ay tahay ayayna tusaysaa. Waana xaqiiqatan waxa ay cadowga ummadda Soomaaliyeed, weliba waxa weye, maxaa ku dhahda, ah waxa weye calooshoodu shaqaystayaasha. Calooshoodu shaqaystayaasha marka la yidhaahdo, waa dowlado baa jira calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka macaasha burburka iyo baaba'a ummado kale. Ummadahaasi waxaa jira shakhsiyaad ay iyana sii isticmaalaan oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ay wadamadooda u adeegsadaan. Waxaad ogtihiin wadamada Islaamka intooda badan waxa weye waxa burburiyey ee dhibaatada ku abuuray ee dibudhaca u sabab ah waa dad Muslimiin ah oo wadamadooda ka tirsan oo magaciyo sita oo madaxweyneyaal sheeganaya oo mas-uuliyiin ah ayaa dadka Islaamka ah ama magaranaysaas halkaa dhigay oo waxa weye, maxaa ku dhaha, qeyrkood ka reebay, iyagoo ugu adeegaya shisheeye iyo, maxaa ku dhahda, xoogaa yar oo ay ka qaataan. Waxa weye iyagoo magaranaysa, maxaa ku dhahda, ugu adeegaya. Waa ayaan darro weyn dal dhan in la siisto wax yar oo sandareerta ah. Waxa weye, maxaa ku dhahday, wax aad iyo aad looga xumaado. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado walaalayaal, madaxweynaheena iyo waxa weye, maxaa ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Aadan Madoobe, labaduba waxay safar bay galeen iyadoo aan ra-iisul wasaaraha, maxaa ku dhahday, la ansixin. Sababtay u galeen waxay ahayd in ay waxa weye, maxaa ku dhahda, qolyihii iyaga keenay ee ay u shaqaynayeen ee dhaqaalaha ku bixiyey inay xoogaa yaroo dhaqaalaha uga soo helaan si ay uga ansixiyaan baarlamaanka. Markay xoogaagii soo heleenna waa la ansixiyey baarlamaanka. Iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, kuwan madaxda aynu ka dhiganaana dhammaantood waa isku wada mid. Waa inaynu ogaano, shacabka Soomaaliyeedow, dalkeenna iyo dadkeennana waa inaan badbaadsano, isu taagno oo aynu difaacano iyo haldoorkeenna, sida hadda ninka la yidhaahdo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kale.
Waxa weeye, maxaa ku dhahday, Fahad Yaasiin oo kale, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Maxamed madaxweynaheeni hore oo kale, waa target. Dhammaantood waa target. Cali, magaranaysa, ragga iyaga laftooda Xamar jooga, waxa weeye ay ka mid yihiin Qaroole iyo, maxaa ku dhahda, Odawaa iyo Caliyare Cali iyo, waxa weye, maxaa ku dhahda, raggaa oo dhan waxay noqon doonaan bartilmaameed bay noqon doonaan. Waad ogaan doontaan arrintaas. Waa inaynu isu taagno oo aynu difaacano shakhsiyaadka, waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii hantida qaran ah ee aynu haysano. Waxa weye, maxaa ku dhahday, baa inoo ballana, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaanteenna waxaan laynooga baahan yahay inaynu noqono hantiilayaal. Walaalayaal, haddaan intaa uga gudbo, waxa weeye qodobka, magaranaysa, maxaa ku dhahda, beegsiga haldoorka, waxa weye waxaan u gudbayaa qodobka labaad ee ah, waxa weye, maxaa ku dhahday, sanad guuradii, waxa weye, 60, magaranaysa, iyo labaad ee kasoo wareegtay calansaarkii Soomaaliya markii gumaysigii uu ka baxay gobollada waqooyi. Waxay nagu soo socoto markii, magaranaysa, Talyaanigu isna, magaranaysa, aynu kala wareegnay gobonnimadeenii. Laakiin waxa weye su-aasha aynu isweydiinaynaa, Soomaaliya horta ma xorownay? Horta ma xorownay? Waa su-aal isweydiin mudan weeye. Ma aynan xoroobin, laakiin waxaynu u qaadanay inaynu xorownay. Caalamkuna weli xor maaha. Ummadda Soomaaliyeeday, waa inaad ogaataan, waxa weli waxaa laga xukumayaa daaha dabadiisa ayaa laynaga xukumayaa. Ninkii daaha dabadiisa ka hor yimaadana, waxa weye, maxaa ku dhahday, waa lala dagaalamayaa, waxaana lagu kicinaya canaasiir sida canaasiirta inaga laynagu kiciyey. Sidaa darteed waxa weeye waa inaynu baraarugno, waa inaynu xorowno. Waxaynuguna ku xoroobi karaa oo keliya shakhsiyaad, waxa weeye, hogaamin ah oo, waxa weye, maxaa ku dhahda, la bartilmaameeda ma aha, laakiin dhammaanteenba shacabka Soomaaliyeed waa inay isu taagaan, wiil iyo gabadhba, sidii ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, dalkooda, magaranaysa, maxaa ku dhahda, gacanta ugu dhigi lahaayeen, sidii ay hantiilayaal u noqon lahaayeen, sidii ay dalkooda gumaysiga uga saari lahaayeen, sidii ay cadowga sokeeye iyo cadowga shisheeyaba ay isaga difaaci lahaayeen. Arrintaasina waa arrin inoo taalla, insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu doonayno in aynu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waajib ina wada saaran in oo ay tahay inaynu gudanno dhammaanteenba. Qodobkaas waxaan ku daynayaa, insha Allah bismillahi kariim, qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed oo caqli u saaxiiba oo garasho u saaxiiba, waxaa waajib ku ah inuu isu taago dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa badbaadadooda. Maanta dadka Soomaaliyeed waxa weeye wuxuu saaran yahay xabaal qarkeed buu saaran yahay. Haddii dad la waayana dal ma jirayo, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weeye waa inaynu dadka badbaadino, waa inaynu dalka badbaadino, waa inaynu sharafta badbaadino, weliba gaar ahaan dadka qurba joogta ah. Waa inaynu u istaagno dalkeena, insha Allah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad oo ah, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Muqdisho iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, Muqdisho waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Muqdisho waxay noqotay meel maafiyo, xarun maafiyo bay noqotay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, 30 sano ayaa, 32 sano ayaa kasoo wareegtay goorta ay qabsadeen maleeshiyaadkii ama kooxihii, waxa weeye, maxaa ku dhaha, jabhaddii USC la odhan jiray oo ay garabsanayeen, magaranaysaa, jabhaddii SPM iyo, magaranaysaa, SSDF iyo, waxa weye, maxaa ku dhahday, nimankii la odhan jiray SNM oo isgarabsanayay. Marka ay ku guuleysteen dalkii inay burburiyaan, waxa weeye ilaa iyo from that day waxaa haysta magaalada caasimadii Muqdisho way aftuuban tahay. Dadka Soomaaliyeedow, caasimadii Muqdisho way afduuban tahay. Waxa ku dhiban oo ku dhibaataysan waxa weeye shacabweynaha Muqdisho ku nool ee, waxa weeye, maxaa ku dhaha, 3da milyan lagu qiyaasay, 90% dadkaasi, waxa weeye, maxaa ku dhaha, baktigaa u xalaala. Wax allaale waxay ku haystaan maleh. Waxa dhiigga ka jaqa waxa weeye koox yar oo qowlisata oo xaaraan ku naaxa oo ka macaasha iyagu dhiigga dadka iyo, magaranaysaa, dhacooda, hantidooda, dhaca hantidooda ka macaasha. Ummadda Soomaaliyeedna, waxa weeye, maxaa ku dhaha, aakhira iyo adduunba u diiday. Walaalayaal, waxaan idinku soo gebagabeynayaa oo aan rabaa inaad ka fikirtaan, ummadda Soomaaliyeed, ay qofka bini aadanka hadduu maskaxda ka jirado, waxa weeye jirka intiisa kale saamayn ma yeelato. Waxa weeye Muqdisho waxa weeye waxay noqo aynu ka dhiganay maskaxdii baynu, magaranaysaa, maxaa ummadda ayaynu ka dhiganay, hogaankii muraayadii dalka ayaynu ka dhiganay. Waxa weeye intii ay markaa, magaranaysaa, mooryaanta ay u gacan gashay ummaddii Soomaaliyeed siday noqotay, dayaca iyo darxumada ka dhergay, magaranaysa, maxaa kula, gobol walba iyo tuulo walba ee dhibaatada gaadhay waynu arkaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu markaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, qofka mu'minkaa God laba goor lagama wada qaniino. Waxaynu u baahannahay inaan baraarugno. Waxaan u baahannahay Muqdisho inaan ka tashano, waayo Muqdisho ma noqonayso caasimad Soomaaliyeed, mana ay rabto inay caasimad noqoto, waayo haddii ma ay doonayso inay gacanta iska qabtaan daalimiinta qowleysatada ah ee waxa weye maxaa ku dhahday dhiigga iyo magaranaysa dhaca caadaystay. Waxa weye maadaama aanay doonayn Muqdisho, shacabka Muqdisho hadday culimo yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waxgarad yihiin, maadaama waan ognahay dad badan oo wanaagsan oo waxa weeye qalbiyadoodu ay wanaagsan yihiin oo qarannimo jecel baa jooga, laakiin macna ma samaynayso dadkaas qaaliga ah ee qiimaha badani haddii aanay doorkooda qaadanayn, haddii aanay ka hor imanayn daalimiinta, haddaanay iska qabanayn, haddaanay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, 50-ka milyan ah gobol kasta meel kasta ay joogaan waa muraayad bay u tahay Muqdisho. Haddii aanay markaa sharaftooda difaacayn dadkaas malaayiinka ah ee Soomaaliyeed inta Muqdisho joogta, haddaanay sharaftooda difaacayn, macnuhu waxa weeye waxay raalli ka yihiin waxa weeye maxaa ku dhahda waxa ay samaynayaan kooxaha qowleysatada ah. Waxa weeye maxaa ku dhaha asukuudu calaamatu ridaa bay magaranaysa Carabtu tidhaahdaa. Yacni aamusku waxa uu la mid yahay ama uu ka magaranaysa uu yahay waa astaan waxa weeye maxaa ku dhahdaa raalli ahaansho tilmaamaysa. Marka waxaynu leenahay maadaama aynu 32 sano aynu sugaynay Muqdisho, maantana ay dadka Soomaaliyeed xaalad adag khatara ku jiraan, waxaynu u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay isu taagaan oo waxa weeye aynu dhammaanteenba aynu ka qayb qaadanno sidii aynu Muqdisho uga guuri lahayn, sidii aynu maskaxdeenna uga rari lahayn, sidii aynu meel kale cidlaba ha ahaatee aynu u xaadxaadhan lahayn. Barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah bismillaahi kariim meelaha aynu isleenahay waxa weeye maxaa ku dhahday waynu ku nabadgelaynaa oo ummaddu way ku xasilaysaa, waynu kala dooran doonaa oo waxa weeye magaalooyin badan ayaynu tartansiin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalidu ha xorowdo, Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha israacdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu boggeena burcad isu mariyo, tawfiiqdana ina waafajiyo. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa waxa weeye maxaa ku dhaha dadku waxay leeyihiin waxa weeye maxaa ku dhaha dad waxa weeye ulal albaab la yidhaahdo ama ehlu caqli la yidhaahdo ama waxgarad la yidhaahdo ama waxa weeye maxaa ku dhaha sida dhagaxu uu dahab iyo macaadin iyo ay u kala sarrayso, Ilaahay dadka wuxuu ku dhex beeraa dad waxa weeye gooni ah oo loogu talagalo dadka inay waxa weeye badbaadiyaan. Dadkaas ay naga seexday way ku jiraan dadkeena, wayna ka buuxaan, laakiin way hurdaan. Waxaynu u baahnay dadkaasi inay soo kacaan, doorkoodana qaataan, waajibaadkoodana gutaan, dalkooda iyo dadkoodana ay magaranaysaa badbaadiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqda ina wada waafajiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.